Laan boqortay calamay kala saari jirtay.
Ma dhahay?
Qolalka Daarood ay qabsataa, video ka soo dhigayo, video ka hayaa ayadoo maxaa lahay barjeynaysa suxulku mudan yahay. Markuu arabnaa ay gabadhaas ayadaa dhihina, war tolkaada cudow ha noqon, war ku soo laabo, war ceebeen
Dakharow, hal gabara ma dhihin, gabdho badan buu sheegay, gabdho badan, Dakharow.
War walaal, taas anaka naga galo, kuwa kale wax naga gala malaha taas.
Adina adi daqaro gabadha maxaa kaa qaldan, daqara caawaniyo?
anaka Hadalkan aa wata, Xasano, gabdhaha noqon haystaane.
Hay hay.
Hadalkan aa wad muudaya, ma hadle muudaya aniga ayada muudaya.
Maya, bes wado wado, hay.
Haddaa inaga daa hadda, Xasano, waa shoo
Barwaaqo yaabee wadaniyo, hay.
Marka maxaa la dhahay, candho gabdhaha kale wax naga gala ma lahan, laakiin gabadhaas shalay ayadaa ka weyna. Maxaa la dhahay, noo tolkeena ha ceebeen, meel naga fadhiisi, joog, no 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 no, halkaas uu sii cararaysay. Maantana markuu maxaa la dhahay oo dantiis ka gaaro soo turna, wuxuu leedahay waa la dagaalamahaya. Maantana wuxuu ugu hanjabay ishaag hidkaa gaar magta qol yira mi Cabdi yarka dhulbaanta qolkiisa qabsatay, halkaas ugu tubracda asana hoos u fidhiyey, hoos ugu qorqorayay wasceli waa isla markii qol soo furtay, wuxuu yiri video waa soo bandhigahayaa qoftii maxkamadda ka carartay oo maxaa la dhahay lacag yari darteed ugu carartay, ayadoo barajeynaysa, ayadoo sixilku u mudan yahay, ayadoo maxaa la dhahay ishaag dirac yellow iyo rajibata cadaan isku dul wadato, waa soo bandhigayana murdhan daawadu dhijiyay gabdho badan. Marka gabdhaha kale wax naga gala malaha, taasaa aan noqoseyso, taas halkaasaa gudbahaya. Midda kale waxaa leeyahay beesha Hawiye ama gabdhaha Hawiye ama maxaa lahay ragga Hawiye, ninkii la yidhaha Candha Weyne inuu faa'iideyn waxaan ii sheegayaa, dhegeyso. Gabadhii maxaa lahay ii sheeg Anfac markii kiiskeeda soo baxaya, gabar waxaa jirta la yidhahdo ii sheeg magaceeda iga maqan, gabadhii Cabdalo Sacadka ahayd, gabadhii Cabdalo sagal is dagaali jiraan, sagal Soomaali. Gabadha waa ogeed, Xasanow, 2 usbuuc ay xasbiga bagaana ku jirtay. Fiiriya, asaga dartiisa u deganootay, wax iga gala ma loo yirin. Bal fiiri, bal fiiri heerku gabdhaha dhaawac u gaarsiinahayo. Gabdhaha kana dabaalo waaye, ninkan waa dhiiqo ma yaqaanaan, ninkan waa wada boogwa ma yaqaan, ninkan waa nin daganaysa ma yaqaanaan, hababa ay leeyihin, waraa waa Habiyo kuleeyihin, waxaas ma jirta. Niyo gabadhii har waxaa la gaaray Islii communityga maxaa la Habar Giirta maxaa iskugu dardaraan oo xabsiga laga soo daayo, asagana barar cadow soo fadhiista, xaga gala ma loo dhahaniyo naagtaas maxaa lahay oo iskana neefsanayso, waana gabar habari asagu ah, waa gabadhi waxa waaye gabadhi Sacad Cabdallah aheed oo Maama Qadara ka xanaaqaysa. Taas halkaasaa u gudbahaya. Waxaa leeyahay gabdhaha Hawiye, ninkaas ka fogaada. Hadhowta maxaa noola garab istaagi waaye, maxaa noogala hili waaye, hana oran anakana dhihina, waayo ninkaas gabar u xushmeeya ma lahan, maxaa lahay wadaad u xushmeeya ma lahan, oday u xushmeeya ma lahan. Maalin ala keeno qaniis iyo gabdho maxaa lahay uu been kufsi kusoo eedeynayo, wax walba oo dhaqan xun oo Hawiye maxaa lahay dhexdooda, mise Habargidir, mise Abgaal, mise Murursade, dhan walba ahaato, maalin walba keenahaya. Ninkaasna nooma matalo. Midda kale ku darsanaya waxa weeye, Xasanow, niw meega hala kuleyno ninkan oo sigona ka baxno masantahay.
Xasanow.
Ah.
Abow maca ninka Hawiye saa u tihiin, ninkan ma qaban weydeen?
Maxamed Cali oo soo laabo in adeer, waxaan kaas waxaas wax ma qof waxaana la qaban karaa, waa ujeedaaye, waxaa su-aal maahan, ma waxaana la qaban karaa dadka samcaynaya?
Mahad inuu la
Soo diray kuu sheegay, Xasanow.
Ukaadi ukaadi, muudgal ama ay warni warkii igu soo celi.
Ayaa
Haye Maxamed Cali, videoga hee.
Daadiyada video ii soo diray. Inna lillahi wa inna ilayhi Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Video waa arkay anigaba, waa ka naxay, iga dhaaf.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oryaa.
Tig ma yahay?
Oryaa yaa.
Inta tig maya mise wax lasoo kakabayo wejiga wax lagu soo dejiyo labada laga soo riixo?
Mana hadda wax ka hadalna, walaalay.
Base marka abuu macaan.
Abukaata tahay, abukaate.
May, waxaan ku weydiiyey abuu, adaan ku weydiiyey.
Sharcina waa taqaanaaye, sharcina waa taqaanaaye. Dadka sharciga maadaama aad baratay oo koodisha binaala aad baratay, dadka lama magacaabo.
Maya, waxaan ku weydiiyey maadaama videoga aragto shahaadada.
Weligaa qofna hamishin garayn adiga.
Maya, ma ku mishin garayn inaade, maadaama ashaadatood naxsan tahay, maadaama ashaadatood naxsan tahay.
Hamishin qofna magaciisa Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
qofka arkayna tahay Videoga video saxa ma kuula muuqdaa? Hadal waay.
War video waa waxaas naga dhaaf yaaqi, waxaas wax ma ahan, Soomaali waa u dhammaatay. Video dad oo la yaqaanay ma ahan, waa wax ubad, ubad waaye, ubad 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 ubad, ma taqaanaa adi ubax guray waaye. Haa, naga dhaaf yaaqi.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Also waxaas ceebaa ka dhacday.
raajicuun.
Ya.
Salaamu calaykum.
Ceeb weynaa ka dhacday. Ah.
Xasan.
Iyadoo soo qarxiyey, haa, ubax waa.
Kiilo soo dhawaa inaade.
Adi kor uga baxdee Maxamedow, iyada waaye. Waa ka naxday sooma Maxamed Cali?
Aad baan ula xawla.
Naga dhaaf, iyadaas ku keentay.
Baa yimi, waa aamusay.
Ninkaas qofkii u taga ayada u taalaaniyo. Warniyow soo dhawow ee xirta. Aniga horta dad baa intii ii fadhiyo. War aniga aflagaado wax iga baqaadaysaan. Xirta shiiqa waa nin wax bartay, waa saaxiibkay, anaa macnaha ku kalsoon. Aflagaadada ilaa shalay aad soo duubayseen oo leedihiin ninkaas baa lacag siiyey iyo waxbuu ka qaatay iyo war aniga.
Haddaa qofkii laba qof oo walaala hoos dhegaysanaya haddaa aragtaan waa ka xumaanaysiin. Dee ninkaana waa sharciyada waxa aniga aan ka dhegaysto ka faa'iidaysto. Qofkii rabane u imaaw oo la hadal. Candha hoosaa fadhisaa GB adoo ah, waxaa lagaa balansada meeg. Haddana intay ka tagtay gabadhi meegaas niyow kaala qaado, ragnimadaada ku qaado. Gabdhaha maanta ku nacamlaynayo shalay Joker 5 sano markaas dagaalayseen, gabadha nadiifo wadato maanta qabyaaladda wadato oo caytamayso waa tii oo hadda markii uu ka sheekeynayo shanta sharmuuto gabadhii u baxshay kamid tahay. Qabiil oo Habargidir ah oo gabar ka caynin ma leh. Abgaal waa ka caay, Murursado waa ka caay, yow dhaafa. Marka maanta marka yaa waa qofka qabiil ku taageera, qof ku taageera yaa waa iyo in aan soo sheego ninkaas inuu qofkaas banaanka ka maray. Ilaa meega qofka maxaa meeg loo qaataa? In lagu banaanka lagu kala maro soo maa?
Haa.
Haddii meega oo dhaco banaankaa la kala mara, haddaa diidane banaankaa qofka ka maraysaa. Marka niman yahow isdejiya.
Wallaahi niyo meegaas waa meega loo baahan yahay.
Marka niyow meegaasaa dhacayo, abukaato qurux wanaagaa joogto, Maxamed Cabdulla Maxamed Cali waa la joogaa, qadkaa hadda ka go'ay, rugta runtaa joogto. Niyow run iyo rabbi lagama reestaan. Waa maalintaad imaatay ood soo banaan baxday meeshaan, dad badan oo Hawiyaa wax qalad kaa fahamsanaayeen runay fahmeen, dadaanku aqoonna waa ku barteen. Ma fahamta adig? Maxamed Cali waa kan saaxiibkay waay. Dad baa waxaa laga dhaadhiciyaba inaad dadka iska raadsataba adiga shooladaas qof ka aan gelin ninkaan ma galan dhahay. Hadda wax kaa qarimayay gabadhii inta aa ku sheegtay xalay oo tiri ani waa ka haray ayaa niyo gabadhii in la dacweeyaa lasoo ogaaday. Ani war kaa qari maayay gabadhii aa isqabsateen, gabadhii aa isqabsateen oo ninkaas qolkiisa isku qabsateen oo seeladii aa ka hadashoo tiri waa iscafinay ayaa gabadhii waxbaa u yimid. Niyo ani wax kaa qari maayo. Anigana waxaan ku dhaartay sida uu ninkaas u yiri waa uga haray inuusan waxba ku samayn, laakiin kiis inay ku jirtaa lasoo sheegay. Ninkan hadduu rabaa saa ka shaqaysanayo ma ogdo.
Walla iga tay inaan waxba ka
Aniga laakiin adigu waxba kama ogd, laakiin dacwad la gudbiyey ee ku jirtaa haliir waa la wacay. Waa kaas dee. Dagaalkan waa dheeray, dad kalaa gudbin kara ma ogdo adi.
Okay, Cabdixakiin, su'aal baan ku weydiinayaa. Cabdixakiin, su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa tii seelada waa.
Cabdixakiin, soo ma ogid hadalkaaga inuu degraata yahay oo ay dadku dhegaysanayaan oo markaad qofka hubishan garayso horey laga qoranayo, maad ogeyn sida hadda ka hore u dhacdaybu barnaamijkii caanaha, sida hore u dhacda barnaamijkii caanaha in hadalkaaga la qoranayo maad ogeyn?
Sida.
Wallaahi dee niyow kolley anigu waa ka haray arrintaas, haddana ma rababa inaan kasii hadlo.
Aad ka hartid, laakiin barnaamijka caanaha ma xasuustaa?
Waa xusuusta aada wey.
Markaad qolka soo gasho hadda adigoo noo tiri 500 baa ahaa, 100 qof baa ku soo raacday oo aan ogahay 100-ka qof haddaan magacooda hoos uga baaray kulli dhammaantood waxay yihiin waa garanayaan, cidna uma sheegayo.
Wallahi niyow Allah sahal.
Niyow ninkan waajibaad waa waajibaad.
Niyow, anigu waxaan ka dhaxal maanta aad waxaan aad u dhegaystay oon maanta halkan ka cabaaray fanaanka in adeerkay lejanka Ilka Case cambaarayn maanta waa cambaaraynaya, sababtoo ah waxaa la ii soo diray hees aan aad iyo aad uga naxay. Waxa uu adeegsaday Hiroshima Nagasaki oo kale. Innaa lillaahi
Niyow laakiin heesta xalay soo baxday soomaa, anigu waa ii soo dhacday, waa ii daaranayd maanta dhani.
Heesta maanta la ii soo diray Xasan madhowdaan soo kacay aniga hadda magaalada galaya, maanta la ii soo diray Ilaahay ku dhaartay beenina kuu sheegina waa
Meeqa saacay nii tahay ee niyow?
Hadda waxa weeyaan iisha waa 5:25 daqiiqo.
Wallahi adduunyaga ka waran. Haye, heestaa ka yaabtay miya maanta se u shidneed?
Heestaan ka yaabay, waa naxay. Xalay iska faraydhahayd iska bashaalay, haddeeran kacay waa la ii soo diray taleefanadaydii markaa furo mise heestii saas u jirta yaa baba alla ii keena.
Hadda niyow ninkii anna waraan ku hayaa intaa jiiftay live oo soo galay fiidiyoyaal aan soo qarxinaa u dhahay.
Oo gabadhii waxaa kamid a ubaxdii u shaqaynaysay oo aniga aan waagii inta ka taageeray, laakiin markii dambe aan arkay shuubo sharaf male markii la yiri waa iskaga tegey. Markaan arkay inay ninka u jiijiifanayso waa ka arag gabadhaasaan soo qarxina oo maanta dhahay ayadoo dhinac jiifto, laakiin hadda video kale soo qarxiyey oo waa kuu soo dirayaa, laakiin oo la yaab leh oo leeyahay waxyaalaha uu leeyahay hoosaan kaaga soo qoraya, ma fahamtay?
Xasano, bal ii soo dirto, subxaanaka yaa cadiim.
Ha, waxa ninkan macnaha oo xataa qofkii waa qofka markuu u dhammaynaya xataa si wuxuu u dhammaynayaa aan naxariis lahayn macaa gurigii.
Waa layla booday, waa layla booday bogtaadi.
In adeer laguma boodin, waa dhacday niyo. Anaa qadka iga hadlaysan qof markaan soo qabana.
Qaabka layla booday buu ku sheegaa.
Maantana saasuu iga ahaa qadkaa hadlaysan.
Telefonkayga dhan baa la damiyaan kuro, wallahi telefonkayga dhan baa switch markii
Inuu adeerow fiiri, ani hadda waa daali. Gabaraa waxay igu tiri sirdoonka inta ku murmeen qadki dhanaa laga saaray, adoo adaa ii soo dirin ma ani kuuma soo dirin.
Magaca Ilaahay, telefonkayga baa la damiyey.
Maya, adigu waa ogaa kaaga, laakiin gabar inta hadda maandhow isqabsadeen Cabdixakiin bahalkii dhanaa laga xiray. Aniga waxay ugu dacweysay dad qaraabana nin buu ii soo diray sirdoonka ya.
Ciidamada la hadlay.
Ma Cabdixakiin ma wallahi niyo adi isdeji hadda.
Xasano, Allah iga tayo shaqa kuma lihiye feeri.
Ha.
Xasano, bal ii soo dir fiidooga aad sheegaysid. Allahuma najayna. Aad baan uga xunnahay waxyaalahaas dhacaya, waan cambaaraynaynaa. Sidoo kale fanaanka Ilka Case maanta heestaas inuu ninkaas ku dhufto ma ahayn, inuu xoogaa xagga naxariista uu fiiriyo ahayd. Marka wallahi aad baan uga xumaa waxaas ku dhacay nijaasa calise yaa.
Ani hadda ma hadli karaa? Gabar abukaataa meesha idiin saaranay. Ina adeer Cabdixakiino, waa ku salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay.
Kaa qaadanaya Rio.
Gardarra meel og sideeduba.
Haa, sirdoonka mudgalaan ku dhahoyaa, ilaan waxaan kaa looyaa adaa ku jira baashe. Haa.
May, anaa hadlaya, igalmuudka.
Haa, may mudgal, haa, adi hadal.
Ha, sharciga madaniga iyo shareecada islaamkuba waxay qabaan qofka haddaad adankiisii abri afkiisa ka ammaan heli weyd inaad iska celiso. Muudka gal, Xasano. Sharciga fiir, sharciga madaniga markaan ku leeyahay waa kan sharciga adduunka u yaal. Sharciguna sidiisu albaab laga soo galo leeyahay, Cabdixakiino. Haddaad qof gurigaaga iyo maalkaaga iyo naftaada kugu soo doonto, self defense yaa la iska difaacdo oo iska celisaad xaq u leh. Cid haddaad xabad madaxa uga jiito ku dhahaysa maxaad u dishay ma jirto. Shareecada islaamkuna sidoo kale ay qabtaa, tadafaca nafsigay dhahaan. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ku naftaada inaad difaacto, maalkaaga difaacto oo mansabkaaga difaacto xaqa u leh. Haddaa rabtana waa iska dayn kartaa, Ilaahay ku yiri. Ninkaas wuxuu furtay maxkamad la yiraahdo fisqi iyo fasahaad, fisqi iyo fasahaad, waana calooshiis u shaqaystay. Netherland baan deganahay 30 sano, abukaatana ka ah maxkamadda adduunkan qaybka the under name minister justice. 2014-ka bartaasaan idiin soo dhigaya ayuu iisoo hanjabay. Restraining order buu iga jiraa. Saaka hadduu magaciga soo hadal qaado, erey iraad, maxkamadda aan saarana xabsi 10 sano ku quntaysana. Saa ula socda ma aha, because insulti qofka marka aad ku samayso od cayso, caydu way bannaan taho, freedom speech bay soo gelaysaa. Laakiin markaad threat samaysood hanjabto, markaad qofka u hanjabto, dan waa case criminal. Anigu maxkamad baan geeyay Daar Calasow, waana la xakumay. Hadduu mar dambe restraining order buu ku jiraa, kelmad qalada dambe yiraahdo oo erey dambe magacayga xataa hadduu soo qaado, xabsi buu ku gelayaa. Ninkaasu maxkamad fisqii fasahaad ku furtay, gabdhaha Soomaaliyeed uu caayaa, xaasaska iyo nimanka iyo naagaha isqabuu dulmiyaa, guryaha xaasaska Ilaahay buu maaragtay ummadda Soomaaliyeed ahoo nimanka iyo naagaha isqabuu kala furaa, qaar buu isku geeyaa oo xaaraan isugu geeyaa, gabdho islaameed buu cawradooda soo qaawiya, gabdho islaameed buu habeen walba cawradooda ka sheekeeyaa. Gabdhaha Nimca Joker maalintuu habeenkuu soo qabsaday, waa gabar Soomaaliyeed, uu ilyarteeda soo qabsado, 5 sano midiyaha ka caynay, faraqa uga dheganaa. Annaga Hawiyaa isma canaananin, runtana isuma sheegin, maana dhihin, xeer dhaqanna uma lihin, shareecada islaamkuna ma qabtano. Nin maanta boqolowa gabar 50 maanta dhan dhilyarteeda haysta, ninka walaalkina waa qaldaya, Hawiyo maanan dhihin, maanan dhihin, ma dhihin warniyahow gabar baa gabadha iska daa, maanan dhihin. Waxaase nooga dambeysay oo shalay noogu dambeysay inuu gabdhihii Hawiye soo caayo, inuu gabdhihii Hiraab soo caayo, inuu gabdhihii Habargidir soo caayo, inuu gabdhihii Mudulo soo caayo. Aniga shalay marka qol wuxuu igu soo galay qolka nin Abgaal Cismaan ku Abgaalo waxaa jira fatada uu ka riixo oo dabada uu ka wato. Intuu igu soo galay wuxuu yidhi, gabadhaa sharbuutada oo dhiladaha iga dejiyo yidhi.
Ani magacaygan ka filaa inuu sheego. Waa la iga tuuray, waa i caaya, waa aflagaad. Eena adeer, wax ma idiin sheegaa? Dhiiqadaanay tahawiya ninkaasaa ku wada, ninkaasna qofkii naga maxkamadeyn lahaa ama naga celin lahaa gabadhaasi Nimco Jookara waay. Gabadhaasi aan u dayno, waa laba gabdhood.
Iyo ninkan iyo sirdoonka iyo ninkan sirdoonka Soomaaliyeed.
Sirdoonkaasi sharcigu ku taagan yahay. Cabdixakiin waa sharci yaqaan. Cabdixakiin waa sharci yaqaan.
Wallaahi Bilaashaa dadka looga dhaadhicinaya.
Bartaasoo saaran yahay Cabdixakiin. Cabdixakiin sharciguu noo qaabilsan yahay, sharcigu waa noo maxkamadayna, waa naga qabanaya, bartaasuu noo saaray. Cabdixakiin waa madani, waa sharci, waa sharci, waa Cabdixakiin. Laakiin labada gabdhood ha la isku fasaxo. Nimca Joker, waxaan ku leeyahay shaqadaada qabsa. Ninka hadduu mike soo fadhiistana ha soo fadhiisato. Naagta Basra le hadday soo fadhiisan weydaan sinaba ha ku dayn. Ilaahay maraada kaaga fuqdo. Wasalaamu calaykum.
Cabdixakiin ma joogtaa? Okay, taliya Jino, hadal marka.
War Xasan.
السلام عليكم.
Maxamed.
السلام عليكم.
Okay, anaa iska
السلام عليكم. السلام عليكم.
Maxamed Cali, ma aragtay sirdoonka?
Abu, maxaa waaye?
Sirdoonka ma aragtay waxaan kuu soo diray?
Abu, yaa waaye?
Yaa?
Yaa waaye?
May, anaa kusoo wacaaye, ma aragta laakiin.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil.
Waa naxayn dadkii dhan asaga, laakiin wuxuu leeyahay ma aragtay. Muudgal waa naxday, dadka dhanaa naxeen. Haa, taliya, taliya, haa, isdeji Cabdixakiin, bismillahi raxmaan raxiim dheh.
Xasanoo, gabdhaha uurka lahaa u diran, bilis, gabdhaha uurka lahaa u diran.
May, uma dirin dee ani Cabdixakiin cuudu bilaysa dee niyo waa naxay.
Gabdhaha uurka lahaa u diran. Acuudu billahi Cabdixakiin.
Waa laga naxay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka naxda. Haa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Taliya ma joogtaa?
Hala ii soo diro aniga.
Waa joogaa. Waa joogaa.
Hala ii soo diro.
Ma Maxamed iga horeeya.
Dee adi nambarkaaga ma hayo dee, maxaan kuu soo diraa dee?
Taa kuu soo garaynaa nambarkayga.
Maxamed Cali hadal. Bas waa laga horeeyaa.
Runta run sheegay walaal, iska dhaaf, aan kaala taliyo. Run sheegay, aan kaala taliyo walaal, aan kaala taliyo.
Maxaa Cali Saas miyaa?
Sidaa ii sheegtay gabar waxay islaa tahay iyadii waa taa, ma rabo wax maan kuma rabo, arrinka ka bax. Waa naxay istaagga ka dhacaysa oo Ilaahay googya.
Ee waayahay waay.
Kor uga bax, kor uga bax, arrintaa waa adag tahay, arrintaa waa adag tahay. Niyo horta Xasanow, aad baan kuu salaamaya. Gabadha abukaatadana waa hadashay. Niyo ana meegaasi waa meeg xiisana waaye, yeeris ay socotay. Basro horta magac fiicanaa baxay, Basra Buubsan, magac aan caadi ahayn waaye.
Magaca Magaca Jokara.
Basro.
Waraaniyo, fiiri sirdoonka, qofkaas ma caawi kartaa?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahu wa inna ilayhi raajicuun.
Basra Buufan, bismillah, magacaas.
Xasan waa shoogsanaya sheekaysta.
Dee adi qofka anaa qofka waa kuu sheegay, ma caawi kartaa aan ku dhahay intaasoo sana baraag meel lagu haystay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ma caawi kartaa walaalo? Laakiin America joogta adi.
Inna lillahi ma
Cunuga geeska, cunuga geeska anaa dhaluu leeyahay, weyigii leeyahay.
Waa isku egyihiin be labadaba, maxaa iyada waa ogyahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wadna ma hadli kara ninka hadal siyaad wadnaha go'ay.
Muudgal maya, taliya Jino muxuu dhahay laakiin?
Gaal waryaa, Cabdiraxiim waa naxsan yahay Cabdixakiine, qalbigaa jaba caadi ahaan buu u naxaa.
Magaca waxaa la magaca Basra Buufan ayaa bixi horta, magacaasaa laga banay laada.
Okay.
Magac cusub waa, wallahi billahi.
xeer ilaaliyihii way hadashay, abukaatihii.
Bismillah rahmaan rahiim. Bismillah.
Ruuna, iisoo jawaab, private baa iiga jirtaa in adeer.
Sirdoonka waa ku salaamay saaxiibkay.
Dee waa kaa qaaday, laakiin wallahi bil awd shoog baa igu dhacay.
Ruuna, luuqa fiirin adeer.
Niyo Maxamed Cali ii wad fiideoga hadaaye, muxuu yiri? Fiideoyalan soo dhigaa ma dhaha asaga ma yiri?
Fiidiyoyada soo dhigay.
Markaasuu bilaabay dagaalka, markaasaa uu bilaabay fiideoyaasha uu soo daadiyey.
Laakiin labada fiideo, labada fiideo cunuga asaga mu ogyahay?
Ah, laakiin ilmaha waxba isku ma isku ahana u malaynaa.
Walaalo waay.
Okay, niyo ma sii geli karnee, dadkii dhan nag awda dhaceen waa ujeediyaane. Maxamed Cali hadaaye maxaa maqlaysaadi?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maxaan samaynaa dee walaal?
Inna lillahi.
Ninkaas dadkii la jooga dhan dhibaataa ku dhacda haddaa la oyna.
Oo gabadhan abukaatada gabadhan Abukaatada iyadu meesha sharciga waddanka ay joogta ay hadday ka shaqaysa ma qaban kara sharciga.
Ayada waxay gelisay qurux wanaag ninkan, waxay gelisay, ii sheeg wixii la dhihi jiray looma dhawaadaan, ii sheeg oo hadda lagu sameeyey Farxiyo. Restraining order ay gelisay ninkan. Markay gelisay 3 sano ka hor ay gelisay, agteeda ma soo mari karo.
2015-kaa geliyey, cagna iima soo gelin. Xataa dhigaa warqadiisa labada.
Haye, ka waran. Xataa meel magaceeda ma sheego ayada. Laakiin wuxuu Qof kale uu soo adeegsanaya.
Magaceeda ma soo qaada qurux wanaag. Waa yaqaana magaceeda.
Ha, qof kale uu isticmaalaa bes.
Waa ka raysa.
Ma fahantaday?
Xasan Abo, nambarkayga kuu soo diray, ii soo dir videoga.
Haye, abaa soo dhawaada ciyaarta.
No, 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 kada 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 Xasan.
Xasanow, Xasanow, hadirina buu macaan.
Xasan abu hadirin. Xasan gabdhaha u dir Xasan.
Waa cawrad Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed oo sharafkeeda cirdigeeda ku ciyaaray aakhiradaada.
Xasan hadirin, Xasan hadirin walaalo, Xasan hadirin, Xasan hadirin. Ani gabadhaas hadda waa la hadlay.
Aniga xataa ii soo dir, iska dhaaf.
Gabadhaas laakiin ma la talisay? Ma tiri ninkan dhibaato weyna kaaga imaan doonto? Ma dhahday, Maxamed Cali? Waa isku fiicneedeene.
Haa, hey, ku soco Maxamed Cali.
Bantiga adaa iska leh, Maxamed Cali. Dadkii ay sharcaysana adaa kow ka ahay.
In adeerow, aniga maalintii horta maalintii aan baranayay ciyaar wax meel ninkan wuxuu xeerinaya male, wuxuu xeerinaya ilmihiisuna wasaan ka baqaya aniga oo fiidu ka garan soo mogid ya waa darajo la gaaray. Waxaan qofkana markii uu saan dhaqamada noocaana barto, waad ujeedaa si aan meesha ku aragnay wuxuu xeerinaya male. Anna waa kala taliyey maalinta u dambeysay, waxaan ku yidhi ninkani waa soo socdaa, waxyaalo badanna waa 6 iyo 7 17 sana wada dhaqmayseen, wax badanna wuu hayaa, aroosyadii waa hayaa, adigu maxaa diyaarsato oo aad haysaa?
Maya, wuxuu yidhi dadkii Horta hore hadalka soo u dhaha, ii sheeg, dadkii jaadka ii jarjari jira muxuu dhahay?
Waxba haya jiray. Ha, dadka jaadka ii jarjari jiray
Ee.
Ee iyo qaban jiray fiidooshada waa hayaa.
Okay, hadalkaas iyo videogan maxaa isku soo aadiyey?
Inaadeer dhegeyso, anay dhegeysta Daahir, anaa 20 sano deris la ah oo Netherland ila degee, sartaa iga soo horjeeso deganaa.
Hee.
Daahir adee macnuu ina adeer Daahir waa burcajeebeed, qabiilna ma yaqaan, diin ma yaqaan, ilaahayna ma yaqaan. Gabadhaas Ubax waxaa ka daran oo ka sokow